Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 26-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Iiraan oo caawa mar kale galbeedka Israa'iil wadnaha goysay. Waxay soo bandhigeen diyaarado drone ah. Ciidanka Iiraan ayaa soo bandhigay diyaarado nooca duuliyaha aan lahayn ee VTOL lagu magacaabo, taasi oo ay ugu magac dareen Generation Z. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in xawaaraha ay jari karaan daqiiqadii ay markaasi ka dheereeyaan diyaarad walba oo horey Iiraan ay usoo saartay. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: hadda waxaa qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska ayaa waxa ay qaadeen tallaabo weligeedba uu dalka Ruushka uga digayay, taasi oo ah in hubka gantaalada markaasi culculus ay geeyaan gudaha dalka Ukraine. Maxaa ka jira qaaradda Yurub caawa? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo wararkeena ka mid noqon doona digniin ka soo baxday aqalka Kremlinka oo ah: hadda waxaan rabnaa in wejiga saxda ah ee Ruushka aad aragtaan. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan caalamka maanta waxaa aada loo hadalhayaa dharbaaxadii maantay ku dhacday dhabanka madaxweynaha Faransiiska. Maxaaskiisaa dharbaaxday mise aabihiis ayaa dharbaaxay? Waxyaabaha qosolka iyo maadda leh ee markaasi trendingka ka ah baraha bulshada ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka raaci doono YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhawaada asxaabteena Facebook, muuqaalka meel fog geeya, aad baad mahadsantiin. Asxaabteena YouTube-na kusoo biira channelka una share garaya asxaabtiina, aad baad mahadsantiin. Aynu u guda galno qodobka ugu horeeya. Dowladda dalka Iiraan wax kasta oo ay soo bandhigaysay maantay ugu darnayd waxa ay soo bandhigtay diyaaradda VTOL oo loo sameeyey ciidamada Jamhuuriga ee dalkaasi Iiraan, taasi oo ah mid markaasi aada u dheereysa, guuxeedana ka dheereysa. Diyaaradani ayaa waxa ay markaasi hawada geli kartaa ayaa la yidhi 82, waxaa la yidhi 28,000 oo markaasi cagood, iyadoo sidoo kale ka dhuuman karta raadaarka, maadaama raadaarku uu markaasi meelo intaasi ka dheer wax ka qabto. Diyaaradani waxaa la yidhi way iska qarin kartaa, maxaa yeelay qalabka jibka loo yaqaano ee diyaaradda ku jira ayaa waxa uu yahay mid ka dhuuman kara. Naqshadaynta markaasi diyaaradani ayaa waxaa markaasi ku fariirisay injineerada dalka Iiraan, iyadoo la sheegay sidoo kale in xawaaraheedu uu markaasi gaari karo ilaa iyo 50 kilomitir markaasi saacaddii ayaa la yidhi, waana nooc ka dheereeya noocyo kasta oo Iiraan ay horey usoo saartay, sidoo kalena ay adduunka kale u iibgeysay. Tali ku-xigeenka ciidamada dhulka Iiraan, sarreeyo guud Noser Nometi, ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladda xarigga looga jariyey diyaaradani waxa uu markaasi garwaaqsaday baahida loo qabo diyaaradani inay soo baxdo xilligani oo Iiraan laga yaabo inay isku diyaarinayso weerar ay la gasho Israa'iil iyo xulafadeeda oo har iyo habeen laga barbaryayo lagana celcelinayo dalkeeda. Diyaaradani ayaa waxaa la sheegay in la duuliyey, hawadana la geliyey, sidaasi daraaddeed ay ku guulaysatay dhammaan tijaabooyinkii, sida lagu qoray Tehran Times. Iiraan waxa ay ku faanaysaa jiilka ugu dambeeya ee VTOL waa mid faa'iido badan u leh dalkeenna iyo cid walba oo markaasi aan ka iibino ayaa la yidhi, marka laga reebo galbeed iyo Israa'iil oo marnaba aysan dhici doonin in diyaaradani laga iibiyo. Waana Iiraan oo maalin maalin ka dambeysa ku tallaabsanaysa tijaabooyinkeeda iyo weliba ikhtiraaca noocyo cusub oo diyaarada ah. Waa hagaag, qodobkaas intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa waxa ay hub culus geeyeen gudaha dalka Ukraine, iyagoo ka jawaabaya duqeymihii ugu dambeeyey ee lagu burburiyey magaalada Kiev ee caasimadda dalkaas. Dalalkani ayaa waxa ay isku dayayaan in ay u legdaan Ruushka dhinaca dalka Ukraine. Saatay afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in digniin kasta oo ay horey u soo saareen ay haatan u bedeli doonaan ficil. Wuxuu sheegay in dulqaadkii Ruushka uu ka dhammaaday. Wuxuu yidhi: 3dii maalmood ee ugu dambeysay waxaan ka warqabnaa in ay hub culus u soo daabulayeen gudaha dalka Ukraine. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata inay iska indho iyo dhiga tireen digniinihii aan horey ugu sheegnay. Kremlinka ayaana waxa uu sheegay in dharbaaxo kulul ay kala kulmi doonaan dalalkaasi. Sida kalena, sida BBC da ku warantay, waxaa heegan la geliyey ciidamada dalalkaasi dhammaantood oo la filan karo Ruushku inuu mar walba soo ruqaansado oo arrintaasi uu ka jawaabo. Ugu dambeyntiina caalamka oo dhan waxaa la hadal hayaa dharbaaxadii maanta ku dhacday dhabanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ay dharbaaxday xaaskiisa xilli uu ka degayay magaalada Hanoi.
Ee dalka lagu magacaabo Vietnam. Booqashada ayaa markii diyaaraddu ay ka degtay halkaasi garoonka weyn ee caalamiga ah ee Hanoi International, waxaa la arkayey albaabka marka la furay in dharbaaxa ay soo baxday ku dhacaysa dhabanka madaxweynaha Faransiiska. Haddaba waxyaabaha yaab kale ee warbaahinta social media ay aad ku rogrogaysa ayaa waxa ay tahay, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Zelensky, aan dhihina ee Macron, raalli ahaada, Ukraine baa igu qufulan. Waxa dharbaaxay ayaa leeyahay, yani dharbaaxada ku dhacday maahan baa layidhi mid xaaskiisa ka timide, waa mid waxaa la yidhi ka timid aabihiis, maadaama aabihiis lagu xantay inuu yahay qofkan uu xaas ahaanta u qabo. Waa waxyaabaha yaab kale. Waxaasoo kale waxay ku leeyihin relationship iyo waxaan kula gelaynaa dib u dhis iyo nabad baan kaala shaqaynaynaa, nin aabihiis qaba. Waxaasna soo baar haddaa been moodayso, baar, ikhtiraac samee. Barnaamijyo badanaa laga diyaariyey, dabagal badanaa lagu sameeyey, weliba gabar madow oo Faransiis ah ayaa aad u dabagashay. Marka waxaa leeyahay dharbaaxadaasi ma ahayn mid xaaskiisa, waxay dharbaaxadii aabihiis ayaa la yidhi. Marka qodobkaasna aada caawa loo rogroga ayaa wixii soo kordha dib ayaan kala socodsiin doonaa.